Waxaa magaalada Goday ka furmay kulan lagu qiimeynayey maxkamadaha shareecada 11-ka gobol ee deegaanka. Qiimeyntan oo lagu eegayey shaqooyinkii sanadkan 2015-ka u qabsoomay maxkamadaha shareecada ee gobolada deegaanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee shareecada deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale. Waxaana qiimeyntani furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee shareecada deegaanka.
Alxamdulilah, waxaa saaka inoo furmay oo inoo furmi doona insha Allah shirkii qiimeynta guddoomiyaasha gobollada iyo shaqooyinkii sanadka 2015-ka, maadaama oo aynu soo marnay dhammaan qiimeyn iyo dabagalna lagu sameeyey iyo kormeer degmooyinka dhammaan sida ay u dhan yihiin gobollada 11-ka gobol, maamul magaalooyinka degmo ilaa degmo lasoo qiimeeyey lana soo kormeeray, ayaa waxaynu saaka u fadhinaa insha Allah oo aynu hadda aynu eegi doonaa ku eegi doonaa bal natiijooyinkii ka soo baxay qiimeyntii iyo dabagalladii adeeg bixintii bulshada loo hayey, maadaama oo aynu nahay adeeg bixiyayaal cadaaladeed. Cadaaladda waxa ka dhiman, adeeg bixintii waxa ka dhiman, qaabkii loo sixi lahaa in aynu saaka aynu isla qaadaa dhigno oo ay inoo socoto maalmo insha Allah halkan ay inoogu socoto, inaga oo aan joogno muxuu ahaa gobolka Shabeelle, magaalada Goday, maamul magaalaha Goday ayaynu insha Allah aan qaadaa dhigi doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu natiijo fiican aynu isla taaban doono. Ujeeddadeennu waxaa weeyaan waa sixitaan in wixii golduleelo ahaa ee aan soo aragnay aan saxno, adeeg bixintii aynu bulshada u haynay haddii aynaan isla eegin maxaa inaga qaldamay, maxaa inoo saxnaa, haddii aynaan isla taabanin sanadka dambe ee soo socda ciddii Ilaahay gaadhsiiyo waxaa qaladkaas aynala sii socon doona. Marka si aynu isaga ilaalino qaladaadkii hore iyo waxyaabihii dhaliilihii jiray, aynu adeegga uga ilaalino, cadaaladda uga ilaalino, ayaynu maanta insha Allah aynu isla qaadaa dhigi doonaa iyo maalmaha soo socda ee aynu halkan aynu wada joogno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay si fiican oo cadcadaan leh in aynu adeegga aynu hayno uga warbixin doono.